Faallaynta iyo faaqididda wararka ugu waaweyn ee saxaafadda Soomaalida ayuu haystay magaca Fahad Yaasiin toddobaadkiina weydaartay, waxaana si weyn loo qaadaadhigayay ka celintiisii Muqdisho oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka shaqaysay iskana kaashadeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Cararnimadii hore ee Talaadada maanta ayaa laga war helay inuu tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fahad Yaasiin intii uu ka maqnaa Soomaaliya waxaa dhacay isbeddello siyaasadeed, isaga ayaana udubdhexaad u noqday xiisadaha kacay ilaa ay gaareen in Ra'iisul Wasaare Rooble shaqo ka joojin ku sameeyo laftirkiisa oo ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale in Jabuuti garoonkeeda diyaaradaha laga celiyey dibna ugu laabtay Istanbul ayaa qayb ka mida noqonaysa maalmaha siyaasadeed ee uu soo maray, waxaase uu hadda ku sugan yahay caasimadda Muqdisho. Imaanshihiisa caasimadda ee maanta kadib waxaa la isweydiinayaa maxay tahay shaqooyinka hor yaalla ee la ogaan karo Fahad Yaasiin wakhtigan, inkasta oo uusan ahayn siyaasi la faallayn karo marka laga hadlayo socodkiisa gaaban iyo hadalhayntiisa badanna, haddana qorshayaasha la og yahay ee laga sugaya waxaa ka mid ah xogta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ay warbaahinta dowladdu tabisay bilowgii bishan inay dileen Al-Shabaab kadib markii warkaasi uu ka yimid xagga NISA. Fahad ayaa loo iclaamiyey shirkii amniga qaranka sababa la xidhiiga xogta uu sheegay inay ku soo bandhigayaan ee la xidhiirta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, waxaana la sugayaa macluumaadka waaweyn ee uu hayo Fahad Yaasiin ee la sugayo. Shirka amniga qaranka oo qorshuhu ahaa 18-ka bishan waxa uu dib u dhacay markii Fahad uu imaan waayey Muqdisho oo laga celiyey Jabuuti. Waxaase hadda indhaha lagu hayaa qabashada shirkan goorta la iclaamin doono iyo xogaha dad badan ay ka sugayaan ka ogaanshaha kiiska Ikraan Tahliil oo noqday mid qaran. Dhinaca siyaasadda, imaanshaha Fahad Yaasiin waxa ay faa'iido u tahay Villa Soomaaliya oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu ka mid yahay kaadiriinteeda siyaasadda, xilli weliba ay taagan yihiin arrimo la xallila doorashooyinka golaha shacabka. Sidaasoo kale mucaaradka qaarkood ayaa cabsi ka qaba in faragelin Villa Soomaaliya ay ku samayso doorashooyinka dhowaan ka qabsoomaya gudaha caasimadda Muqdisho ee golayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee ay leeyihiin beelo kala duwan. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo ka dhashay kashoojintii Fahad Yaasiin ayaa weli taagan. Imaanshaha Fahadna waxa ay ku soo beegantay waanwaan ay garwadeen ka yihiin Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo iyana si weyn indhaha loogu hayo. Kasokow galaangalka Fahad waxaa kale oo uu saamayn ku leeyahay dowlad goboleedyada qaarkood, isaga oo saaxiib dhowla ah dhammaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya falkiya, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka uu qaadi doono iyo sida uu saamayn ugu yeesho geeddiga siyaasadeed ee wakhtigan dhigaysan ee ka aloosan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si gaar ah dadka faallaynaya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Farmaajo waxa ay uga dhigan tahay inuu haysto mid ka mid a saaxiibbadiis oo hadda ku sugan gudaha dalka. Culayska ugu badan ee wakhtigan taagan ee kiiska Ikraan Tahliilna uu yahay midka weyn ee Villa Soomaaliya iyo Fahadba laga sugayo in ay si rasmi ah u sheegaan waxa rasmiga ee ka taagan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.